Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka bilaabeen howlgallo ay dadka ku weydiinayaan inay sitaan kaadhka dhalashada ee Somaliland. Howlgalladan oo ciidamadu ay ka fulinayeen wadooyinka halbowlaha iyo gaadiidka maraya wadooyinka, islamarkaasina intay istaajiyaan ay weydiinayeen in qofka wadaha gaadiidka iyo dadka la socdaaba ay sitaan kaadharka dhalashada ee Somaliland. Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxay howlgalladana bilaabeen xilli ay dalka kusoo foollo yihiin doorasho, wallow ay jirtay qaraaro badan oo xukuumadda Somaliland ay kasoo saartay in dadka soo galeetiga ahi aanay kusii nagaan doonin Somaliland, islamarkaasina ay dowladdu tarxiili doonto. Hase yeeshee, taliyaha ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland weli kama uusan hadal howlgallada ciidamadani ay ka wadaan wadooyinka halbowlaha ee caasimada, inkastoo aan laga warhaynin in deegaanada Somaliland ay ka wada bilaabeen howlgalladani. Hase yeeshee, waxay bulshada Somaliland si diiran usoo dhaweysay howlgallada ay dowladdu ka wado gudaha dalka ee ku saabsan in qofka muwaadinka la weydiiyo inuu sito kaadhka dhalashada ee Somaliland. Waxayna arrintan noqotay mid cajab gelisay bulshaweynta Somaliland, iyadoo qof kasta oo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa uu isu diyaarinayo inuu jeebkiisa ku qaato kaadhka dhalashada, maadaamaba ciidamada laanta socdaalku ay magaalada ka dhex wadaan howlgallo amuurahaasi ku saabsan. Howlgalkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee tan iyo intii komishanka doorashooyinka qaranka uu hirgeliyey in qof kasta oo muwaadin oo Somaliland uu qaato kaadhka dhalashada. Waxaana ay dowladdu dhowr jeer ku celcelisay dadka aan haysan kaadhka qaadashada inay tegi doonaan magaalada uu ku sugan yahay dowladda hoose ee ku taalla, inkastoo dadka qaarna ay usoo doonanayaan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.